Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaan xilligan hayno ay ka mid yihiin: warbaahinta caalamiga ah ayaa si weyn u hadal haysa furitaanka safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ka furatay magaalada Addis Ababa. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u soo dirtay markabkeeda Oruc Reis si uu u baadho shidaalka iyo gaasta Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ugu deeqday Turkiga inay qaataan muddo 10 sano ka badan khayraadka Soomaaliya. Urur siyaasadeedka Hilaac oo maanta wacdara ka dhigay gobollada dalka iyo shacabka Boorama oo muujiyey inay rabaan inay la soo baxaan xusbi ka soo jeeda deegaanadooda oo iyaga matalaya. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyaga faahfaahsan. Warbaahinta caalamiga ayaa si weyn uga faalootay furitaanka safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ka furatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Warbixin dheer oo uu qoray Roka Coldora, oo ah wariye u jooga Rio Times Geeska Afrika, ayaa lagu faahfaahiyey sida furitaanka safaaraddani u muujinayso isbeddel cusub oo ku yimid xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Rio Times oo ah joornaalka ugu caansan dalka Baraaziil, waxaana uu ka soo baxaa magaalada Rio de Janeiro, waxa uu warbixintiisan ku tilmaamay safaaradda mid door weyn ka qaadan karta in xidhiir siyaasadeed iyo dhaqaala uu sii xoogaysanaya uu ku dhex abuurmo labada dhinac. Dhulka ay ku taalla safaaraddan cusub ee Somaliland ee Addis Ababa waxaa bixisay dowladda Itoobiya, taasoo astaan u ah kalsoonida iyo taageerada Itoobiya u muujisay Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ee furitaanka safaaraddan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay saaska heshiiska MOU-ga ee dhowaan la kala saxeexday ee dhex maray labada dhinac, kaasoo Somaliland u sahli kara inay hesho aqoonsi iyo fursado caalamiya, halka Itoobiya ay ka faa'iidaysan doonto marinbadeeda toos ugu xidhan badda cas. Warbaahinta caalamiga ayaa tilmaantay in arrintaasi ay xiise gaara u leedahay, iyadoo safaaradani noqon karto mid diblomaasiyadeed iyo mid horumareed oo xoojinaysa wada shaqaynta labada dal ee Geeska Afrika, islamarkaana waxa ay kordhin kartaa danaha dhaqaale ee Itoobiya iyo fursadaha Somaliland ee aqoonsiga caalamiga. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u soo dirtay markabkeeda Oruc Reis si uu u baadho shidaalka iyo gaasta Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ugu deeqday Turkiga inay qaataan muddo 10 sano ka badan khayraadka Soomaaliya. Markabkan oo ka soo degay xeebaha Soomaaliya isagoo bilaabay howlgalka toddobaad bilaha oo lagu sahmiyo shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah biyaha Soomaaliya ee shaati kale. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa xaqiijiyey inuu yimid Jimcaha markabkani. Dhanka kale, maamulka Xasan Sheekh ee Soomaaliya ayaa maanta ku tilmaamay maalin taariikhi ah soo gaaritaanka markabka Turkiga. Maamulka Xasan Sheekh ayaa aaminsan in mashruucan uu keenayo rajo cusub oo ka hor qaadi doonta awoodda dhaqaale ee Soomaaliya, balse arrinta murugada leh ayaa ah in khayraadka dalka Soomaaliya loogu deeqay dal kale si bilaasha. Si kastaba haddee, wasiirka tamarta Turkiga oo weheliyo madaxweynaha maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelikii dambe ee maanta ka qayb galay xafladda lagu soo dhoweynayo markabkan Turkiga. Urur siyaasadeedka Hilaac oo ka mid ah ururada ugu cadcaada ayaa ka qayb galay ololaha doorashada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u lahaa, waxaana uu wacdara ka dhigay guud ahaan gobollada dalka. Dadweynaha reer Boorama ayaa si weyn isu soo bax ballaan ugu sameeyey, iyagoo taageero xoogan u muujinaya ururka Hilaac. Guddoomiyaha ururka Brofeser Axmed Saciid Samatar ayaa magaalada Boorama shacabka kala qayb galay, isagoo si kal iyo laab ula hadlay, hadallo dhiirigelin iyo taageerahana u jeediyey. Dadweynaha reer Boorama ayaa caddeeyey inay sanadkan go'aansadeen inay taageeraan urur siyaasadeedka ka soo jeeda deegaankooda si ay u helaan matalaad ku saabsan danahooda iyo horumarka deegaanka. Soo dhoweynta lagu qaabilay ololaha maanta ee magaalada Boorama ayaa lagu muujiyey taageero laxaadle oo ururka Hilaac ku leeyahay gobollada galbeedka, taas oo u muuqata mid muujinaysa in bulshada Boorama ay diyaar u tahay inay taageerto xusbi qaran oo ay ka helaan saameyn ballaadhan oo siyaasadeed, taasi oo horseedi karta horumarka iyo xoojinta maamulka gobolladooda, quruxna u ah qaranka Somaliland oo awal hore saddex xusbi qaran ee ka jira ay ahaayeen isku beel. Brofeser Axmed Saciid Samatar oo shacabka la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Anuu kolka oday weyn baanahay, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan Oo siyaasadda waddanka, amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa ma aha? Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayno oo garabka isqabsanayna. Soo sidaa maaha? Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gebagabaynaya, cadeed bayna haysee walaalayaal. Aniga ciil bay haya, ciil baa i haya oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn. Ciilka i haya, waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Ciilkaasi waxa weeyi, goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Mayn daawan karnaa? Markaa ciilkaa ina hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysanno urur inaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin inaku aynu steerinka inaku hayno. Soo sidaa maaha? Hilaac taasuu idinku ballanqaadayaa haddaad codka bixisaan, haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballanqaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona, dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay, dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maa? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Sidaasaynu ku ciilbixi, soo maa? Sidaasaynu ku ciilbixi. Kolkaa ballankeennu waxa weeye bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan idii haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.